Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkara warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobada haddaa warka ku daawa doontaana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab oo toogtay askari ka tirsan ciidamada dowladda, kuna sheegeen in uu sirdoon u ahaa dowladda Soomaaliya. Weerar ismiidaamin ah ayaa lagu qaaday xarun ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee leeyihiin. Faahfaahino dheeraadana oo ay kasoo baxayaan, faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan qarax ka dhacay Wallaweyn. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay sheegtay howlgallo ay fulisay inay ku dishay xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, inkastoo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab wax jawaab ah weli aysan ka bixin. Qaramada Midoobay ayaa mas-uuliyiin matala waxay la kulmeen madaxda ugu sarreysa dalka ee horey xilalka usoo qabtay. Midowga Yurub ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ugu baaqeen in aayaha Soomaaliya si weyn looga hadlo, maamul goboleedyadana ay isku yimaadaan. Warkuu idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Hilaac waa naga intaanu ku mahadsantii la socodkii la jaanqaadka warkayaga.